Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa waxaa laga filan karo shirka wadatashiga ah ee ka furmay wejigiisii labaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ku biireen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Barnaamijka arrintaa waxaa ila falanqeynaya oo waxaa laga filan karaa aanu ka xog wareysan doonaa Cabdiraxmaan Hiiraamow oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, islamarkaana ku sugan dalka Mareykanka. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow Som News TV. Ugu horeyn, wejiga labaad ee shirka wadatashiga ee ka furmaya Dhuusamareeb maxaa laga filan karaa mar haddii ay ku biirayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre?
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Som News TV iyo adiga oo ah daadiyaha barnaamijka. Fursadda aada siisina waa kaaga mahad celinayaa. Wejiga labaad ee shirka ka socon doona magaalada loo madlan yahay inuu ku qabsoomo magaalada Dhuusamareeb, waxaa laga filan karaa inay kasoo bixi doonaan wax wanaagsan, sababtoo ah maadaama dowlad goboleedyadii Soomaaliya ay joogeen meesha hadda, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana uu hadda goobta ku sugan yahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka aheedna la filaya inuu tago, waa hadday dhacdee. Maadaama intaasoo madaxa ah oo Soomaaliyeed oo dad matala ay isugu imaanayaan meesha, waxaa laga filan karaa inay kasoo baxaan wax wanaagsan. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed waxay filayaan oo dhagahooda ay rabaan inay maqlaan wax heshiis lagu yahay oo guud inay kasoo baxaan. Waa dhici kartaa in waxyaala laisku khilaafsan yahay ama mugdi mugdi uu jiro, laakiin maadaama laisu yimid, waxaa la filayaa in intii wax kasta laga wada hadlo oo maaragtay khilaafka iyo waxyaalaha jirjira ee madmadowga ah in la xaliyo, kadibna wax shacabka dan u ah oo lagu midaysan yahay inay kasoo bixi doonaan ayaa la filayaa.
Waa gartay Cabdiraxmaan, wejigii koowaad ee shirkan madaxda dowlad goboleedyada waxa ay sheegeen oo war-saxaafadeedkii ay soo saareenna qeyb ka ahaa in suuragal aan ay ahayn in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, badelkeedna ay door bidayaan doorasho dadban. Suuragal ma tahay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee shirka ka qeybgalaya in madaxda dowlad goboleedyada ay ku waafaqaan go-aanadii ay soo saareen ee shirkii ka horreeyay shirkan?
Sidaan wada ognahay, mandate-ka dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ahaa inay dalka gaarsiineyso doorasho qof iyo cod ah, waana mabda'a ay ku dhisneed dowladdii hadda ka jirta waddanka. Shacabkana way sugayeen arrintaasi inay mar un dhacdo. Marka maadaama madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan magaalada Dhuusamareeb, mabda'a rasmiga ah ee laga filaya inay ka soo baxa waa in uu noqdaa doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba ha micnaha ku timaado oo micnaha ka wada hadlaana, laakiin mabda'a laga duulayo inuu kaas noqdo waayo. Maxaa yeelay kaas ayay shacabka u diyaarsan yihiin. Waxaa kaloo jirta shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, waxay waqti badan sugayeen in mar un ay codkooda ku ridaan ballot-ka oo madaxdii ayaga ay rabaan ay doortaan. Maxaa yeelay markii ay madaxda ayaga ay rabaan ay doortaan ayay hadhowti la xisaabtami karaan madaxdaasi waxa ay halayso, hadday wax fiican samaysa iyo hadday wax xun samaysaba waa la xisaabtamayaan. Laakiin haddii uusan qofkii Soomaaliga ahaa uusan asiga waxba dooranin oon chance la siinin, hadhowtina micnaha ma ku yeelanayo. Xataa haddii qofka madaxda uu wax qaldo lama xisaabtami karo, maxaa yeele qofkii awalba soo doortay unbaa la xisaabtami kara. Marka annaga oo filayna Oo shacabka ah Soomaaliyeedna ay micnaha runtii wax badan ka dhur sugayeen. Madaxda meesha isugu imaanaysa waxaa laga filayaa in rabitaankaasi ay tixgeliyaan oo ay doorasho qof iyo cod ah ay la yimaadaan.
Waa gartay. Sidee lagu heli karaa qodobo heshiis ay ku yihiin dhinacyadan, maadaama horay kala aragti duwanaansho ku aadan qabsoomidda doorashada iyo hanaanka ay u qabsoomeyso ay jireen, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka qaarkood ay sheegayeen in suuragal ay tahay in Soomaaliya ay ka qabsanto doorasho qof iyo coda, halka dowlad goboleedyadana horay war-saxaafadeedyadii ay soo saareen ay qayb uga ahayd in? Waa gartay, su-aashan waa lagu celinaa. Sidee lagu heli karaa, sidee suuragal ku tahay, okay, ma suurageli kart, sidee ku suurtageli kartaa in qodobo heshiis ay ku yihiin dhinacyadan laga soo saaro shirkan, maadaama horey ay u jirtay kala aragti duwanaansho ku aadan hanaanka qabsoomidda doorashooyinka?
Waa mahadsan tahay. Heshiis sidiisaba wuxuu ku yimaadaa isu tanaasul iyo is afgarad. Marka maadaama lasu yimid, gogol lagu wada fadhiyo, waxaan filaynaa in la heshiin doono oo waxyaalaha madmadowga ah iyo waxyaalaha laisku hayo in loo noqdo si loo xaliyo, inuu qof kastaba u noqdo dastuurka loo noqdo. Maxaa yeele dastuurka ayaa ah midka xarigga isku haya wax walba oo maaragtay laisku qabto. Taas haddii ay dhacdo oo dastuurka la ixtiraamo dhinac walbaba, waxaan filayaa in ay maaragtay dadka ay heshiin karaan, madaxda meesha isugu timid, ayagoo weliba u turayo shacabka Soomaaliyeed ee ay wakiilka ka yihiin. Maxaa yeelay wax walba oo khilaaf ah waxay keenayaan dhibaato ay shacabka u keenayaan. Marka heshiiska iyo is afgaradka iyo isu tanaasulka ayaa ah wax lagu gaari karaa midnimada iyo wadajirka. Marka waan garan karnaa khilaaf dhibka uu leeyahay oo waqti badan ayaan kusoo jirnay. Marka in hadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada fadhiga ay fadhiisanayaan in ay kasoo bixi doonto, kolley waxaan rajeynaynaa caqliga inuu shaqeeyo oo dastuurkii loo laabto oo nidaamka la ilaaliyo oo shacabka Soomaaliyeed loo turo oo ay kasoo baxdo wax lagu midaysan yahay. Sidaas ayaan filaynaa, insha Allahu tacaala.
Markaad eegto sida ay wax u socdaan, suurtagal ma tahay in Dhuusamareeb ay noqoto madal lagu heshiiyey?
Haa, waa laga filan karaa Dhuusamareeb inay kasoo baxdo heshiis rasmi ah oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqaan, maamul goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo dhammaan inta isugu timid. Waxaan filayaa inay heshiis rasmi ay gaaraan, madmadowga dhexdooda ahna ay dhammaystiri doonaan. Maxaa yeelay madaxdan waa madaxdii ay Soomaaliya haysatay. Marka waana filayaa inay la yimaadaan tanaasul. Marka wax kasta waxay ku yimaadaan tanaasul. Marka qof wax walba oo 100% sidii la rabay heli kara ma jiro. Qof wax walba oo maaragtay uu rabay loo diidayna kolley ma jiraan. Laakiin in meel dhexe la isugu yimaado oo wada tashi ah, maaragtay, qof kasta lama wada qancin karo, laakiin ilaa xad in wax wanaagsan ay kasoo baxaan waan rajaynayaa. Magaalada Dhuusamareebna waxaan u rajaynayaa inay noqoto magaalo soo dhaweysay intaas oo micnaha madax ah oo Soomaaliyeed, kadibna magac iyo maamuus ku hesha waxa kasoo bixi doona. Marka waan rajaynayaa, haa, inay wax fiican kasoo baxaan.
Waa gartay. Arrimaha la xiriira ee doorashooyinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonkiisa waxa uu sheegay in baarlamaanka ay tahay cidda leh ee go-aanka gaaridda arrimahaas. Arrintaas bal ka waran.
Doorashada loo baahan yahay inay wadanka ka dhacdo waa doorasho qof iyo cod ah. Taas ayaana ahayd mandate-kii dowladda federaalka ah ay horay dadka shacabka ah uga ballan qaaday. Waa laga yaabaa in meelaha qaar ammaanka awgees aanan cod laga ridi karin, laakiin waxaa jira dhul weyn oo ammaan ah oo ay suuragal tahay in codka laga rido. Marka maadaama xuquuq rasmiga ay tahay in qofka Soomaaliga ah in uu madaxdiisa doorto, asna la dooran karo, inuu asiga qofka shaqsiga ah Soomaaliga ah inuu wax dooran karo, asna la dooran karo.
Marka maadaama xaqaas uu jiro, waxaan rajaynaynaa in arrintaas ayada ay micnaha ku heshiiyaan madaxda oo halkaasi ay kasoo baxdo doorasho qof iyo cod ah. Qaabka loo sameynayo iyo seelayalaha iyo mechanismkana waa wax laga wada hadli karo.
Ugu dambeyntii, xalka muxuu kuugu muuqdaa?
Waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay xalka inuu ku imaan karo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee ay Xaliimo Yarey madaxda u tahay. Waa guddiga loogu talagalay in ay dalka doorasho ka qabtaan. Ayaka ayaana ah dadka hawshaasi gacanta inay ku qabtaan loo baahan yahay. Marka maalin dhaweedna baarlamaankay hor yimaadeen oo talooyin ayay soo jeediyeen oo ay siday wax u qaban karaan iyo qaabka ayaga way sheegeen, way caddeeyeen. In haddana ayaga dib loogu yeero, la dhegeysto talooyinkooda, fikirkooda, say wax u qaban karaan, maaragtay lagala tashto, isla markaasina talooyinka iyo waxyaalaha ay maaragtay soo jeediyaan la tixgeliyo, wixii ka dhiman iyo wixii baahi ah ay qabaanne in lagu kaabo, lalana shaqeeyo. Marka taas ayay ila tahay xalka inuu ku imaan karo, ayagana ay shaqo hufan qabtaan oo ay dalka doorasho cadaalad ah oo micnaha qof kasta uu micnaha ku farxa inay soo saaraan. Taas ayaan runtii ku talinayaa. Marka saas ayay ila tahay inay micnaha mataqaan doorashada ku dhici karto.
Aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu Cabdiraxmaan Hiiraamow oo ku sugan dalka Maraykanka ila falanqeynayay waxaa laga filan karo shirka Dhuusamareeb ee wejigiisa labaad uu ka furmay ee ah wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.